Dhammaan nabaday. Xayawaanka qudhaanjadu maqaalufay leedahay oo way ismaqashaa. Xilliga guga waxay qodataa godad dhaadheer, waxaanay ku gurtaa cuntada dhulka taalloo dhan. Waxaad arkaysaa iyadoo safsaf u socota oo afkaa ku sidoo markay sakad sakad isaga hor yimaadaan haddana isa salaamaya. Maqaalufaday ku tusaysaa. Bahalka aboorka lagu yidhaahdo xilliga jiilaalka dundumuu samaystaa, xilliga guga uu roobka kaga gabbado. Haddaba waxa weeyaan qudhaanjadu xilliga maaragtay jiilaalka dhaxantay ka dhuumataayo ma soo baxdo, ma garanaysaa? Dabeetana waxa soo martiya cirsanyeedh. Cirsanyeedhkuna markuu roobku do'o, galabta markuu do'o, caawaba haruhu ka ciyaa dhadhadhadhadhadhadhadhada isagoo haya isaga iyo rahuba oo rag buu yidhaha inaad maqasheen iyo in kale mooyaane. Isagu waxba ma dhigto, qayladaasuu ku jiraa inta guga. Laakiin xilliga jiilaalka ee ay dhaxanta ka xerooto qudhaanjadu ayuu martiyaa. Markaasay ku tidhaahdaa, wareedha, xilligii gugii maxaad qabanaysa, maanaad waxbaba meel dhigan? Markaasuu ku yidhaahdaa, anu mushxaraduun baan ku jiray. Soo ma garanaysi? Haddaba waxa weeyaan maanta Somaliland waa mushxaraduun bay ku jirtay dhowrkii iyo 30kii sannadood. Ilaa waxaanu arkaynuun odaygii Maxamed Siyaad Barre ahaa hadduu eeriboodada ka soo degayo, hadduu gobol tagay, afar gaari ka badan muu kaxaysan jirin ama saddex buu kaxaysan jirin. Eeriboorkaasoo madaxweynihii laga soo qaadayo babababa 500 oo gaari oo waddadii oo kala xidhanto bababab uun baanu arkaynay. Marna waxaanu arkayna intii oo laysku maaragtay la kala hayo feedh laisula duuban yahay. Mar waxaanu arkayna intii oo faan lagu jiro. Wixiiba waxaanu kaga baxnay cadow baana lagu yahay, nacabku darbiyada ha jiidhooy, qaranka qaranka wax shaw nooga hooseeyaba baanaan samaysan. Ilaa guriga haddaan seeska laga dhisin caqli maahe. Sowkan dadkii wax iisa fiise la yidhaahdo unuu ninkii maaragtay Xasan Noole soo baxay ee uu dhigay un Dubay iyo Faraans waa labada wadda adduunka looga wareego. Waxaad ku qasban tahay ama halkii aad ka soo baxaysa haddaad ka soo qaadato way jabanta, waa $60, 60 kalena malaha eeriboorkan raglaysuun baa lagaaga qaaday. Laakiin bal dadkii oo Abudabaysa wada dul tuban, carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii ka waran iyo dumaradii uurka lahaa, waa kan dadkii ay dhibaatadu qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Dhegaysta.
Airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e-visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan iyaguna.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa fiise, passport Ingiriis haystay, nabadda Ceergaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahee, aduu macirsan yeedhkii quraanjada marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisad wasiir ku ahayd? Maxaad ikaawo Somaliland sistamkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada la weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen oo aad idinka ka cunteen oo maalinta dowladnimada gashay waad tima madoobayda, maanta aad saa ugu caddaatay oo khasaare laga taagan yahay oo taa fiisadii lagu yeedhinayay ay tahay ee socotadaadii aanay ku iman karin?
Hadalka Faadimo Ibraahim waad maqlayseen, runtay u sheegtay reer Somaliland, laakiin dadku runta ma jeclo, dadku runta ma jeclo Soomaalida. Haddii maanta intaa halkan soo fadhiisto aan wax alle iyo wixii been ahaa aan sii daayo, waa lagu taageeri 100%, daawashadana cirkay gelaysaa. Laakiin markaad shayga runta ah aad farta ka saarto, nin kasta col buu kula noqonaya. Faadimo Ibraahim Somaliland waa u sheegtay, waxay tiri: war 30kii sano waxaan naloo sheegayay waxba kama jirin miya? Tusaale soo qaat, waxay Siyaad Barre markuu imaan jiray waddanka, magaala markuu booqanayo, saddex gaari afar gaari wuu wadan jiray tiri. Laakiin hadda markuu hadda ninkan hadda Cirro kale markuu baxayo, markay u yar tahay 50 gaari oo laisdaba dhigay. Ninkii ahaa Muuse sidaasoo kale isagana 50, 60, 70 gaari oo midka ugu yar uu ku fadhiyo $50,000, haddii ka badnayn kuwa kalena yaa isdaba dhigaya diririririririg. Wixii makhiyaale maanta hawadii baa xukumi la'nahay, sida wax u jiraa. Balan yeero saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan ila falanqeyn doono. Gooniyow, kolley waad aragtaa hadalka Faadimo Ibraahim, maxaa kaaga baxay?
Noo mahadsan tahay. Horta Faadimo Ibraahim waa qof wax badan fahansan.
Kow.
Soomaalidan waxay tiraahdaa anaga markii aan wax baranayn canshuurtii iyo waqtigii si aad baran wax soo barno, canshuurtii wax ku baran. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka hadda jooga Somaliland in runta laga hadla ma rabaan.
Ma rabaan, haa.
Ha, waxay tirahdaa haddii la yidhahdo Soomaali weyn aan ku noqonay, waxba waxay dhib kuma qabay tiri aniga. Oo dadkeena kuwa u shaqo tegayba dhanka iyo Soomaaliya gude, Soomaaliya koonfur aaday.
Somaliland koonfur aadaba.
Marka wax dhibaata ah oo meeshaas ka muuqata ma jirta, laakiin hawadeeni hawadii aan soo ceshanay, hawadii saani e sana loo soo dhigay, kan macquul maaha, intaan ka boodnay, waxaasoo dhan waxay tiri 34 sano maqiyaala isu sheegeen, waxa suuragal maaha inay tiraahdo.
Kow. Sax.
Waxaa muhiim ah inaan runta isku sheegno.
Ha.
Gabadhaas marka ma garanayo, dhowr mar oo kala duwan ayaa runta ka hadashay, laakiin lama xiro oo dadka inta badan waa la xiraa, ayada lama xiro.
Kow.
Waxaan is leeyahay ama gabadhaas xiraan.
Haye.
Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaa koonfurta inta la geeyo shaqooyin fiican hala siiyo.
Weliba xildhibaanada u qalantaaba gabadha.
Ha, xildhibaanada u qalata, qof aftahana waay.
Aada u weyn, aada u weyn.
Marka
Wiil baa wuxuu yidhi hadalka Faadimo Ibraahim markii aan arkay, dhanka kalena aan fiiriyey Somaliland iyo khiyaal iskugu sheekeynayaan, waxaan arkay buu dhahay qof fiyow oo la joogo dad waalan. Waayo wuxuu leeyahay markaan fiirina hadalkii Adna Aadan iyo markaan fiirina hadalkii Sahra Halgan ee dadka khiyaali u sheekeynayaan, oo Saar Halgan ay kule waddanka mataqaana barwaaqay horumar bay yeelay oo adduunka la soconnaa oo aqoonsiyaan haysanaa, Adna Aadanna ay leedahay baasaboorkii Somaliland waan ku safraa ay leedahay, iyo hadalka Faadimo Ibraahim waxaan u arkaa bay tiri qof fiyow oo dad walwaalan meel kula xaraysan.
Hadalkaas hadal adag waay.
Nin baa daasaa yidhi.
Horta wax badan oo saxa ah meesha ka jiro. Somaliland hadda waxay ka caawinaysaa e-visa.
Ha.
Waxaa soo socda ATA waxa la dhaho oo qofka la ogaanayo systemka intuu soo gelin, maxaa la yidhaha, Soomaaliya, oo la ogaanayo wax walba oo yahay. Waxaa kaloo soo socda single entry waxa la dhaho, magaalada Muqdisho laga soo degi doonaa, diyaarada dhag soo degi doonaa.
Kow. Sax.
Waa ka sii daran tahay. Almuhim hadda waxay u dacwadeen beesha caalamka, intay dhahayn hawadeena ama mulana.
Ha, barnaamijkaas waa gooni uga hadli doonaa.
Ha, marka waxaa la isku haysta waxay tahay, war hawadan Somaliland ma maamuli karta?
Sax.
Hawadan Somaliland ma maamuli karto.
May, ma maamuli karto. Horta hawadan waxaa ka horeysa waa inay horta helaan furaha muxuaha waddankooda.
Midda kale, ha, furaha wadankooda waa inay helaan, baasabor u gooniya oo fiican waa inay helaan la aqoonsan yahay, waa in wadana wadamo aqoonsada la helaa.
Inay horta helaanba. Ha.
Waxyaaba sahlan ma aha. Taiwanta arkaysa 25 sano.
Yow, laakiin aqoonsi waxaa rabay inay ka bilaabaan koonfur Sudan, inay ka bilaabaan soo mahan South Sudan.
Koonfurta Sudan oo ay aqoonsato.
Ha, inay ka bilaabaan. Waa iyaga ugu dambeeyay mutan la aqoonsaday.
Ha, mayde South Sudan Somaliland maba yaqaanaa.
Inay u tagaan baa rabaa ay dhahaan aqoonsada. Ma inay baraan baa rabay u tagaan ay ka dalbadaan, maadaama dadka ugu dambeeyay la aqoonsaday ay yihiin, inay aqoonna ka soo qaataan, iyaga ay dhahaan aqoonsada nima dhibka la soo maro waad garanaysaan.
Ha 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 ha, South Sudan aqoonba ma lahaba.
Kow.
Anaa 4 sano dhex jooga South Sudan, wax aqoona meesha yaalo dagaal iyo xog.
Haye. Sidee wax ku heleen marka? Kow.
Waxaa arkaysaa magaalada Juba dadka degan kulligood waa wada askar.
Haye.
Hal guri oo ma aragta adigu wada askar darees iska soo labisanaya, wuxuu ku dhahaa aniga mujaahid ahay, waxaa waaye waqtigii John Garang aan dagaal ku jiray, Cumar Albashiir dadka gubay anoo ahaa, weligiisna qor ma qaadin.
Kow. Haye. Haddii Somaliland hadda waa saas, Somaliland dhammaan waa mujaahidiin.
Somaliland mujaahidiin waa run, laakiin mujaahidiinta way kala tahay.
Aada weyn. Haye.
Oo mujaahidiinta mogtahay dad waxaa arkaya Faysal Calola mujaahid la dhahay, waxyaabaha la yaabay ka mid ahay rag fara badan oo leeyahay waa iska mujaahid.
Ha, ku jira waa la dhahaa oo Cira mujaahid,
Ha, weligiis dee Faysal Calola qor ma qaadinba,
Cirana weligii safiir buu ahaa.
Cirana safiir iyo waxaas oo iska ahaa. Nin la yidhaha xildhibaan Shaad aa leeyahay darro mujaahid waay.
Asna wuxuu ka shaqaynayay gurigii Maxamed Siyaad Barre, dadka xaaqaya ku jira.
Ha, isbisiinayaashu ahaa. Marka waxyaabaha ee la khiyaaliga lasugu sheegay ka mid tahay sidaa sheegtay. Somaliland hadda haddaan dhahno Somaliland aqoonsigeedu waa diyaar, hawada Soomaaliya way la wareegtay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradihii way kala hagayaan, wixii dhan waa isugu toosan yihiin, dowladda Soomaaliya dhulkaa lagu jiiday, 200 300 oo kunana daawanaysa.
Si fiican. Yaraa saaxiibanaha sidaasaba halkaas ka galay.
Ha, marka meeshaasuu ka galay. Marka been in lagu sheego wax kaga fiican runta in lagu sheego.
Khiyaali wax ma sheegayso.
Somaliland wax maanta ay haysato isugu toosan ma jiraan, mana ka hadlina arrintaas haddii ay caalam caalam umaysa cabadeen, hadday wax isla og yihiin. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa kana.
Marka hadalka Faadimo Ibraahim marka dhab weeye, waxay tiri war nimo yahow, intaad god ku jirtaa mid kale la raadsadaaye, waxna khiyaaliga naga daaya.
Ha, waa run, intaasoo maray la hadashay gabadhaas.
Marka ma fahmi karaan, kolley way fahmi doonaan insha Allah, waa arki doonaan muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.
Ha.